Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeenan casharada caafimaadka, waxaan idinku salaamayaa salaanteena Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan isla eegi doonaa cashar aada muhiim u ah, weliba bulshadeena aada muhiim ugu ah, kaas oo arday ka tirsan channelkeenan casharada caafimaadka ay xasuusiyeen, aniguna aan hore u xasuusnaa oo markaa niyadeedii ku jirtay, haddana iyaguna igu baraarujiyeen inaan soo dhigo cashirkeenan. Markaa waxaa la dhahaa anemia. Introduction ahaan muxuu yahay, hordhacaisa ayaan isla eeganaa. Waxaan isla eeganaa qeexitaan ahaan, iyo waxaan isla eeganaa bal calaamadaha aad ka garan ku garan karto, sign and symptomska, iyo waxaan isla eeganaa bal waxa sababi kara, iyo waxaan isla eeganaa diagnosiska ama aan magac ugu bixin karno, aan odhan karno bal xanuunkaas waa anemic dhihi karno, iyo waxaan isla eeganaa treatment oo daaweyntiya. Haddaynu ku horeyno introduction. Anemia occurs when there are not enough healthy red blood cells to carry oxygen to your body's organ. Anemiyadu waxay dhacdaa marka xubnihii jidhkeenu ay gaadhi waayaan dhiig markaa ku filan ama red blood cells ku filan oo caafimaad qaba. Markay gaadhi waayaan ayaa markaa waxaa dhaca anemia dhacda. Haddaba natiijadu, it's a common, waxaa markaa caan ah qofkii inuu dareemo cold, inuu dareemo qabow. And symptoms, calaamadaheeda waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku dareemo tiredness or weakness, iyo daciifnimo inuu dareemo, daal iyo daciifnimo ayuu qofkaasi dareemaya. There are many different types, waxaa jira noocyo fara badan of anemiyada loo qaybiyo ayaa jirta, but the most common, ta ugu caansan, typeka ugu caansan ama nooca ugu caansani ise waxa weeye iron deficiency anemia. You can begin to easy symptoms. Marka hore, markii qofka anemiyadu qabanayso ama anemiyada xanuunkan ku dhacayo, waxay u qaba waxaa markaa aad ku arkaysaa calaamado markaa fudud of this type of anemia. Noocyada marka anemiyada calaamado iska sahlan baad arkaysa. By adding iron to your diet, markaad markaa qofka quudkiisa loogu daro iron, wixii markaa calaamad iska yaryar baad arkaysaa, wax saa u weyn arki maysid. Anemiyadu haddaba waxay affect garaysaa more than, in ka badan 2 bilyan oo dadka ku nool caalamka oo dhan, which is more than 30 percentage of the total population. Boqolkii qofba 30 ka mid ah xanuunkani saameeyey. Definition ahaan haddana isla eegno, anemiyadu happens, waxay dhacdaa, when you do not have enough red blood cells, marka aad weydo dhiig kugu filan ama unugyadii dhiigga cascasi markay kaa yaraadaan ayaa markaa waxaa imaanaysa anemia. The cells, cellalkeenu, travel with iron and hemoglobin. Cellalkeena waxaa u travel ama u socda iron iyo hemoglobin, which kuwaasoo borotiin ka caawiya inay carry oxygen through the blood stream. Waxay ka caawinayaan inay dhiigga, qulqulkii dhiigga kala dhex baxaan blood streamka to your organs, xubnahaagu, all ama through the body, jirkaaga oo dhan. Haddii ironta iyo hemoglobinta meesha laga dhex waayo, waxaa adkaanaysa in xubnahaagii jirka iyo cellalkaagii ay awoodi waayaan inay oxygen kala dhex baxaan blood streamki. Taas waa sababta marka qofku anemia u qaadayo. When someone develops anemia, markuu qof ka mid ahi uu develop gareeyo ama uu qaado anemia, they are said to be, waxaan odhanaa qofkaas waa anemic baan dhahna. Being anemic, inaad anemic ahaataa, might mean, macnaheedu waxa weeye, that you feel, inaad dareemayso, more tired, daal fara badan, or cold, qabow, than you usually do, caadi ahaanta sidii la yaqaanay ama daalkii la yaqaanay iyo qabowgii la yaqaanay in ka saa'idsan ayaad markaa dareemaysaa. This is due to, taasina waa sababta, your organs, xubnahaagu, not receiving the oxygen they need to do their jobs. Taasina waa sababta xubnahaagii oo heli waayey oxygen ay markaa shaqadooda ku gutaan. Taasaa markaa dhacaysa inuu qofku daal iyo qabow dareemo. Haddaba maxay tahay calaamadaha, sign and symptomsku maxay yihiin? Calaamadaha markaa ku garan anemia waxaan ku garanaa dizziness, qofka wareer, or weakness, iyo daciifnimo ayuu dareemaya, headache, madax xanuun,
Sore tongue waa carab xanuun oo qofkii lagu arkayo.
Pale skin, skinkiisoo si wax cadcad cadaan oo kale noqda, dry skin, skinkiisoo qalala, or ama easily bruised skin, si fudud oo skinkiisa qofka isaga dildilaaca. Bruised waa dilaacid, marka skinkii qofkii dildilaac yeesha, iyo unintended movement in the lower leg ama restless leg syndrome. Qofkii ayuu wuxuu ka dareemayaa socod aan markaa xasilooni lahayn ayuu lower leg ka dareemaya, ama waa nasasho la'aan, lugihii baa daalan qofkii.
Fast heart beat buu dareemaya qofkii, wadna garaac saa'ida. Ka calaamadaha haddaad aragto, qofka ku aragto, waa calaamado aad isdhihi karto qofkan dhiig la-aan baa markaa qofkan haysa ama qofkan anemic baa haysa. Haddaba causeska haddaan u nimaano, causesku waxa the most common cause, ka ugu caansan anemiyadu waxa weeye a low level of iron in the body. Ka ugu caansan waxa weeye waa ironta oo ku yaraata jirkaaga. Noocan haddaba of anemia ayaa waxaa loo yaqaanaa iron deficiency anemia ayaa la yidhaahdaa. Your body, haddaba jirkaagu, needs, wuxuu u baahan yahay, a certain amount of iron buu u baahan yahay, to make hemoglobin, siduu hemoglobin u samaysto, the substance that moves oxygen throughout your body. Substancega haddaba hemoglobinta uu samaysanayo dhiigaagu ama uu ironta ka samaynayo waxay markaa socodsiinaysaa oxygentii iyadoo gaadhsiinaysa jirka oo dhan. However, hase ahaatee, iron deficiency anemiyadu is a just one type, waa hal nooc wey oo sababa. Other types kala are caused by ayaa sababi kara anemiyada. Taas waa hal nooc wey, nooca ugu caansan wey, ee noocyo kale ayaa jira oo sababi kara anemiyada. Maxay yihiin? Waxaa weeye noocyada kale: diets lacking in vitamin B12. Haddii quudka aad cunayso ay ku yaraato vitamin B12 laga dhex waayo, taasi way keeni kartaa. Dietkaagu haddaanu lahayn folic acid ama also called folate waxa la yidhahdo, haddaanu lahayn quudka aad cunayso, haddaanu folic acid lahaynna, waxay dhici kartaa inay qofkaasi anemic qaado. Inta badan hooyadu markay naaska ilmaha yar nuujinayso, waxaa laga doonayaa 2da sano ugu horeeya ilmaha hooyadu naaska si fiican u nuujiso, waayo naaska wuxuu ka helayaa dhammaan faytamiinadan halkan aan ku sheegin oo dhan. Hadhowna faytamiinadaas restoring bay qaar u gelayaano inuu inta badan aanu qaadin baa dhici karta anemigeedii, waxa inuu qaadin baa dhici karta oo kuwan isticmaalo. Inherited blood disorder, qofkii markaa waxa hadduu dhaxal ahaanba hadduu disorder uga jiro dhiiggiisa, tusaale sickle cell anemia, cudurka la kala hidaysto hadduu qabo qofkii, markaa anemiga ku imaan karta. Blood loss baa, dhiiggiis baa lumaya, taasoo ay la xidhiidho other conditions, conditionna kale, sida qofkii inuu ulcers qabo, uu dilaac boog yax qabo, ulcera qabo, iyo gastritis qofka hadduu leeyahay oo caloosha hadduu nabar kaga yaalo, dee dhibaatadaas way imaan kartaa. Diagnosiska haddaba haddaan isla eegno, maxaan ku diagnose garayn karnaa? Your health care provider can perform blood test. Haddaba daryeelka caafimaad markaa aan u qabanayno waa inaan markaa qofkan dhiig u dirnaa, dhiiggaasoo markaa lagu eegayo qofkan if you have anemia, hadduu anemic yahay. The main test, testiga ugu muhiimsan aan u dirana waxa weeye waa complete blood count test baan u diranaa, oo loo garan og yahay CBC. The CBC haddaba wuxuu noo sheegaa how many red blood cells you have, inta dhiig aad haysato ee red blood cells, iyo how big, iyo inta ay leeg yihiin they are, iyo shapekeedu nooca uu yahay. Haddaba blood testiga kan also wuxuu sheegi karaa, CBC wuxuu sheegi karaa kale, if you are low in vitamin B12 and B9, haddii labada vitamin kugu yar yihiin uu sheegaya, and how much iron, iyo waxaa kale uu sheegaya inta iron ee ku kaydsan your body, jirkaaga ku kaydsan. Treatmentiga waxaynu ku daaweynaynaa ugu horreyntii daryeelka caafimaad aan qofka u qabanaynaa. Qofka marka aan kusoo ogaanay diagnosiska inuu qofkan anemia yahay, haddii ay sababtay poor diet, quudkiisoo qofkan xumaaday, or more serious health problem, ama caafimaad darro oo qofka haysata, then you can be treated, waxaad ku daaweynaysaa, for both, labadoodaba, ama poor diet ha haysto ama serious health problem ha haydee, labadoodaba waxaad ku daaweynaysaa qofka anemiyada qaba iyo its causeskiisaba. Iron deficiency anemia is treated. Horta ugu horeyn qofka markaad ku aragto haddii poor diet uu ka jiro oo iyo healthy problemna uu jiro qofkaasina, anemiyadaasi ay u keentay its cause, causeskaan soo sheegnay, waxaad qofka marka hore ka daaweynaysaa iron deficiency anemia, waa inaad daaweysaa. Kaasaan dee marka hore kusoo sheegnay inuu yahay most common cause, inuu yahay ka ugu caansan inuu yahay. Maxaynu sameynaynaa? Waxaynu sameynaynaa qofkii horta iron supplements taken by mouth, afka ayaa waxaan ka siinaynaa iron baan ugu qoraynaa, afka inaan ka siino oo ama cuntadii aan ugu darno ama tan afka laga jebiyo qofku uu afka ka cabo ha ahaato. Foods baan siinaynaa, cuntooyin ay high ku tahay, ku sarreyso in ironta ku sarreyso, iyo cuntooyin baan siinaynaa ka caawinaya inuu jirkoodu absorb gareeyo irontii, sida Foods with vitamin C baan siinaynaa, cunto ay la socoto vitamin C. Iron baan haddana siinaynaa, waxaynu ka siinaynaa intravenous ama IV ayaan iron ka siinanaa, weliba si infusion. Waad aragtay inta badan goobaha caafimaadka haddaad tagtaan, waad aragtay inta badan qofka iron lagu xidho, inta badan waad aragtaan. Annagoo markaa qofka u transfusion garaynana of red blood cells siinana, markaa red blood cells qofka u transfusion garaynana. Thank you, aad baad u mahadsantihiin. Channelkeenana de siduu horumaro subscribe saara, commentiga iyo wixii fikirkeena commentiga kusoo dhiibta. Halkaas macalin, halkaa meenan fahmin, halkaa maxaad uga jeedaa? Aaraayadiina waa inaad mar walba commentigan ka dhex aragnaa. Like-taada noo nagu sharaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.